Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashir xiwaar oo ah wada sheekaysi. Cashirkan aad iyo aad ayuu cashirada kor uga duwan yahay. Cashirkan wuxuu ka hadlaa waa xiwaar, cashirkii 40aad waaye. Cashirkan wuxuu ka hadlaa Ramadaanul Kariim, bishan Ramadaan oo imaatay oo maanta 18 ay marayso taariikhda ee muslimka ay marayso 18 bisha Shacbaan uu marayo, oo maadaama wax yar ay nooga dhimin ayaa cashiro wax ka tataabanayna hadduu Ilaahay may dhihin. Soonkan oo dhanna Ramadaankan ka hadli doonaa insha Allah. Qof walba uu soo gaarin ha share gareeyo, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Marka waa kaa, kusoo dhawaada. Marka saaxiibi, inta cashir bilaan ka hore laagta dhac noogu sii, subscribe, commentiga, shareka. Haddaad janka soo booqanaysa, Cabdi Wajaad soo qoray, insha Allah cashirada oo kusoo baxayeen. Sadiiqii, saaxiibkaygiiow, sadiiqii casiisi, saaxiibkayga qaaliga ohow, uu leeyahay, qad qabla waxyar waa calaanaa uu yidhaahday shahrul kariim, bishii barakeysneed qeybta labaad, shahrul khayr waa bishii kheyrka badneed, shahrul khayru mubaarika waa bishii kheyrka badneeda lagu yidhaahday. Mubaarika waxay kusoo shahru uu yidhaahday shahra fiihi unzila alqur'aan, yacni bishii qur'aankana yacni aad iyo aad in loo akhriyo qur'aankan lasoo fiihi unzila qur'aan uu yidhaahday, yacni qur'aankana la soo dejiyey. Markaasuu leeyahay shahrul raxmaan, bishii ugu naxariista badneed, waa maqfiratu uu yidhaahday iyo dembi dhaafka laheed, waa maqfiratu iyo dembi dhaafka laheed. Fa inna aniga qaaluu uu leeyahay marxaba yaa shahrul Ramadaan, marxaba soo dhowow waa yaa shahrul Ramadaan, bisha Ramadaanka. Kayfa man jaanibuka, dhankaaga ka soo dhowow ama dhankaada ka waran. Kayfa min jaanibuka dhankaada ka soo dhowow. Fa anan anigu leeyahay qaaluu marxabaa yaa shahrul siyaam, yani dhinacaada waa kasoo dhowahay waay shahrul bisha siyaam, dadka sooman, wa qiyaamu iyo salaada, xagga salaada ah inay cibaado dheer lala imaado oo aad iyo aad loo cibaadaysto oo Ilaah la baryo waaye. Markaasuu le haddana marxaba yaa marxaba qad dhala uu yidhaahday, ku qanacan waa ku qanacsan uu leeyahay, qad dhala waa ku qanacsanahay, shadaydoon uu yidhaahday, waana xiisaynaynaa uu leeyahay, shadaayad waa xiisaynaynaa, qad muxaa yibaan uu yidhaahday laka kawa ku jecel yahay, yacni kuwa aan ku jecelnahay waay, waa ku jecelnahay uu leeyahay, majaaniya loka uu yidhahday waa ku jecelnahay. Markaasuu leeyahay yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyow, maa huwa tawaab uu yidhaahday, ajirka muxuu yahay uu yidhahday, maajiya tawaab muxuu ajirkeedu yahay, alladii kaasoo yajidu uu yidhahday helaaya min fadara uu yidhaahday, dadka afuriyo siyaama soon aa la dhahaa, dadka sooman afuriyo dadku way ka ajir badan yihiin. Rafiiqii, saaxiibkaygii aa lagu yidhaahday, min fadara dadka afuriya siyaamun dadka sooman ah, kaanna anigu leeyahay lahu maqfiratu, yacni Ilaahayaa u dembi dhaafaya, wa dunuubi iyo dunuubtay galeen, yacni criminal marka Englishka lagu qaadana waa soo qaata dunuub maxaa laha kan laga galo oo Ilaahay xaggiisa laga galo. Wa ixtiqaada riqabaat uu yidhaahday, maxaa marka laga xuraynayo naarta, wa ictiqaadaatu riqaabaat uu yidhahday, laga xureyn naarta, min annaar, naarta waaye, yacni xureyn waa ereygaas, wa ictiqaadaatu riqaabaat yacni xureyn waaye, min naar, naarta in laga xureeyo. Wa kaana uu leeyahay lahu, anigan uu leeyahay mathal ajraa'aad waxaan ku sugnaanay uu yidhaahday khayrii yanaaqidu min ajshay uu yidhahday, min ajshiyaa uu yidhaahday, la dhimanayna, yacni ajirkaad waad la dhimanay, laakiin xaggaad uga camal helaysaa. Marka saaxiibada jananku xirma markuu soo gaar laagta dhax noogu siiyaan, subscribe, commentiga, shareka. Hadday jananka soo booqanayna loogadaas weyn oo guda Cabdiwajaad soo qoray, casharooda way kuu soo baxay insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qof laba qof noo gaarsii, saas iyo nabadgelyo.